Diintiiba inaan hawl adduunya ka dhex aragna mooyeene, waajib diineed weeye, xilka Nebi Maxamed weeye, waa dhaxalkii suubanaheenni, ha la faafiyo, xil baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Baabkaba inaguma jirtaba, baabkaba inoo jirta. Saa darteed waa aragteen dugsiyada Qur-aanka ee ummadda diinka lagu baray, carruurteena lagu tarbiyeeyo, qaabka meelahay ku yaallaan iyo ihaanada ka muuqata iyo sida macallimiinta loo bahadilayo iyo dhaqaalaha lagu bixin yaraantiisa iyo waa aragteen, iyo iskuulaadka waxaad ku bixinaysaa, iskuulaadkii maadiga ahaa, guryaha u quruxsan, u nadiifsan, macallimiinta u xariifsan, u qurquruxsan, u nadaafad badan, mushaarka u sarreeya, iyo waxaad ku bixinaysaan. Waxaa la helay intaasoo sano kun iyo intaasaa waxaa la helay labada Maraykan, Vasco da Gama iyo Christopher Columbus baa waxaa sameeyey, Ibn Magellan baa halkaa maray, eedadeen baa booday, daanyaraan ahaan jiray, kadib baan dad noqonnay, inaan dameero noqonno waa laga yaaba waaga dambe. Wax aan shuqul ku lahayn oo diin xumo ah iskuullihii lagu faafinayay ay culummadeennu yidhaahdeen ninkii iskuul noocaasa ilmihiisi geeya, ilmihiisuna uu khatar u yahay iskuulkaas intuu ku aafo inuu diinkiisaba dhaawac gaadho, faqad kafara yidhahda culummadu, isagaa gaaloobaya. Iskuullihii noocaasa saad u dhisteen iyo saad u qurxinaysaan iyo teeramka marka la gaaro lacagta waad shubaysaan, waad kaash garanaysaan, 3 bilood baa issii raacinaysa. Macallinku hal sana lasii shubaya, macallinkuna bishu markay dhammaato wixii yaraa ee carab dhaqahaa ee naftiisa ku celinaya looma ogolo. Macallinkan baana dhibay, waa qorya lacag ah, bishiiba ma dhammaanee 5 bay maraysaa. Marka hawshaas meesha idinku diinka Ilaahay dhigtaan hee baad idinkuna taallaan aakhriya adduunba, taa ogaada. Markay saxaabadu kitaabka halkaa saareen, Ilaahay baa u gargaaray. Idinku laakiin markaad ku joogsateen maxaad ka faa'iideen? Inay caamo aan kaadida si looga iskaga dhaqa aqoonin oo Ilaahay ku kufriyey oo Maraykan iyo Reer ay tarbiyaysteen oo da'wo cela idiin taliyaan oo idinkii culimmadiinni, cuqaashiinni, nabadoonnadiinni daba fadhiisataa, marti u noqotaa. Waxay tagtay dalka dhannaa ee Yamaneed, ee Yamane Saciid la odhan jiray, inay ka taliyaan koox rawaafid ah, itnaa cashariya, zanaadiqa ah, Ilaahay rasuulkiisu ku kufriyey, diinta Islaamka bannaanka ka ah. Ninku sidiisuba ama gaalnimo ha wato ama islaamnimo ha wato, hadduu naf iyo maal quudho asagaa kuu talin, wax la hubo weeye. Yaman awe yaa ka taliya hadda? Xuutiyiin baa wax laga weydiinaya, haddana khatar gelinaya Sacuudiga iyo Baytullahi alxaraam, culays way kulaaxahayaanba. Lubnaan awe iyo Suuriya yaa ka taliya? Rawaafid. Lubnaan 80% sunniyiin weeye, shawaafici weeye, inta soo raacdana waa xanafiyo, in yaroo kiristanoo malageed galay baa la joogta. Xagee ku jambeeyeen? Xisbullaahi baa ka taliya, naf iyo mal bay quudheen. Adduunku waa sidaa. Haddaad diinkiina idinku cisaysaan oo naf iyo maal u quudhaan, waxbuu noqon, idinkuna waad ku cisoobaysaan maalinkaad diiddaan. Waxay dhaheen haweenku markay isku xumaynayaan, naagta ninkeeda haysan weyda hee waa loo hayn bay yidhaahdeen. Ninkii inuu naftiisa quudha diiday iyo diinkiisa wax u tala diida hee, nin shaydaan uu wato, Ibliis naf iyo maal buu quray baa xukumi oo u talin. Ninkii tashan waaya waa loo talin wey. Warku saa u fahma, warku waa inuu caddaado.